Biidni illaahi subxaanahu wa tacaala oo aan ku bilaabo ama binicmati rabbika faxadith. Wa ama binicmati rabbika wallahi aladi laa ilaha ila hu, inuusan jirin muslimka, qofka muslimka ah nicmo la siiyo nicmo ka weyn bacda nicmati alislaami waliimaan nicmat lukhuwa. Yacni iimaankii islaamka kadib nicmo la siiyo oo ka weyn ma jirto nicmada walaalnimada islaamka. Qofka inuu dareemo oo qalbigiisa uu ka dareemo shucuur ahaan wa ama binicmati rabbi xadis. Amaa jacaylka waxaa jira wax la yidhaahdo alxubu fi llahi walbugdu fi llah. Waxaa jira wax la yidhaahdo alxubu maca allah. Alxubu fi llahi waa inaad alle keligii jeclaato subxaanahu wa tacaala, shaygana alle dartii u jeclaato, haddii aad nacaysana ilaahay dartii aad u nacdo, daliil iyo nas aad ku nacdo, daliil iyo nasna uu ku jeclaysiiyo. Laakiin waxaa jira wax badan oo la jeclaado. Ibnuqayim Aljawziya wuxuu u qaybiyey dhowr iyo 50 qaybood jacaylka. Hurdada qaar baa dadka jecel, cuntada qaar baa dadka jecel, dumarka qaar baa ragga dadka jecel, carruurta qaar baa jecel. Laakiin waxaasoo dhan, jacaylkaasoo dhan wuxuu ku xidhan yahay jacaylka alla subxaanahu jala wacala, oo xuduud ayuu leeyahay sida aan kulli aan ka wada warqabno. Wa ama binicmati rabbika faxadith. Waxa lagu walaaloobayo oon ka hadlayna maanta waa alukhuwatu fi ddiin. Dadku waxay ku walaaloobaan waxyaalo badan. Dadku waxay ku walaaloobaan oo isku xidhiidhiyaan masalan qabiil, waa reer hebel. Waxay isku xidhiidhiyaan mabaadi, isku aragti baan nahay. Waxay isku xidhiidhiyaan masalan tabaqaad iyo dhaqaale iyo waxay isku xidhiidhiyaan tacliim, waxay isku xidhiidhiyaan iqliim iyo gobol, waxay isku xidhiidhiyaan midab bay isku xidhiidhiyaan. Anwaacdaas oo dhan shareecada islaamka marka laga hadlayo miisaan mayna siin. Hal shay bay miisaan siisa shareecadeenu, alukhuwatu fi lcaqiida, inaan ku walaalowno kelimatu tawxiid oo laba ka kooban, laa ilaha ila allah muxamadun rasuulu llah. Alla la rumeeyo, Nabi Maxamed oo la rumeeyo sala bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, kitaabkaa ku dhaga. Marka alictisaamu bixabli illah waa kuu lahaa masak wattabic ilhuda walaa taku bidciyan lacalaka tuflixu. Marka wadin bikitaabi illahi wasunan alati atat can rasuuli illahi tanju watarbaxu. Waa kii u lahaa shaacirkii Ibni Daawud ibn Sulayman ibn Ashcaf, waa kii u lahaa alictisaamu bixabli illah, kitaabka Ilaahay, wa bimanhaji illah, ihdina siraata wa ana hada siraatii mustaqiiman, taas ayaa lagu walaa, wa biariiqi illah. Idan bixabli illah wa bimanhaj illah wa biariiqi illah ayaa walaal lagu noqonaya. Waxaan dhihi karaa ayuha alikhwa, alukhuwatu walmaxabatu min sabiili najaati. Xaqan waa saa, xaqan waa nooca walaalnimadu iyo maxabadu waa waddada badbaadada. Cinwaan ka dhigo. Waxaan doonaynaa midda kale, muxaadaraadku qaarna waa wacdi, qaarna waa dhaqangelin. Wax loo baahan yahay in la dhaqangeliyo. Hadda muxaadaradan oo kale ma aha shay la dhegaysto, ma aha wallahi muxaadaro fiican baan soo dhegaystay, maya. Mawduucan hadda aan ka hadlayno oo kale waa mawduuc u baahan haddadan aan fadhino iyo markaan kala dareerno ilaa nolosheena inta ka hadhay miisaan inaan ku dhisno. Aniga xaqaa kuu leehay weye, adiga xaqaad igu leedahay weye. Waxaan ka hadlayno waa xidhiidhka allihii koonkan abuuray iyo basharka iyo bini aadamka aanu la dhaqmayno iyo xayawaanka aanu cunayno, qaybna xaaraan naga ah, cayayaanka iyo xayawaanka, yacqilka iyo maalaa yacqilka, wax lug ku socda iyo wax laba ku socda iyo waxa beer ku socda, waxa wada duulo iyo wax dhulka socda iyo wax godad dhulka gala. Makhluuqaadku alla abuuray qaabkii loola tacaamuli lahaa cumuuman shareecadeennu way meel bay dhigtay. Laakiin hadda mawduucani wuxuu ku socdaa walaalnimada islaamka. Aniga walaalkay baa tahay, xaaskaad qabto waa walaalka, waa walaasha.
Ilmahaaga laftooda, kulli waxaas oo dhan Ilahay marka waa alukhuwatu walmaxabatu. Maxaan idhi? Waa min sabiili najaat. Wanazacnaa ma fi suduurihim min gillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Ahlu jannadu alla nooga sheekaynaya, ahlu jannadu alla nooga sheekay. Ilahay wuxuu leeyahay quluubtooda waxaanu ka siibnay wax alla wixii gilli iyo xaasidnimo iyo xumaan iyo cuqdad, kibir iyo isla weynaan, takabur, qatrasa, shahwe iyo shubuhaad oo dhan baan qalbigooda, cudurrada quluubta ku dhacoo dhan baanu ka siibnay, xataa ay ka noqdeen calaa qalbi rajulin waaxid, hal nin qalbigii. Wanazacnaa ma fi suduurihim min gillin. Idan alukhuwatu walmaxabatu min sabiili najaat. Wanazacnaa ma bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaluu ina kuna qablu fi ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum ina kuna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim. Intay iska soo horjeestaan bay sheekaysanayaan sheeko aad iyo aad u macaan. Inay badbaado tahay waxaad ku garanaysaa xubbiga iyo jacaylka iyo maxabada alla laysku jeclaadaa. Warajulaani taxaabaa fi llah, xadiidkii ma garanaysa Abu Hurayra fi saxiix Muslim, sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yawma laa dila ila diluh. Waxaa ku jiray warajulaani, wa min baabi takliib, dumarkana waa ku jiraan, laba qof oo isu jeclaatay lilah. Warajulaani taxaabaa fi llah, Ilaahay daraaddii bay isu jeclaadeen. Ijtamaca calayhi, u fiirso, ay calaa maxabati illaahi bay u kulmeen. Hadday wada kulmayaan jacaylka Allay ku kulmaan, kuma kulmaan macsi iyo xumaan, kuma kulmaan reer hebel aan ku duulla iyo reer hebel aan qaaraan u aruurino, kuma kulmaan xalay BBC saasay tiri, kadibna waa inaan isu imaanaa, sida dadka qaarkood ay u kulmaan maanta. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin haye aw macruufin aw islaaxin bayna waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiiman. Kulamadu alla noo sheegay waan arki doonaa, yani gaar ufaqidu inay khatartaho Qur-aanku uu kaga warramay Allah subxaanahu jala wacala. Almutaxaabuuna fi llah, kuwa alla daraaddii isku jeclaada, calaa manaabira min nuur, waxay dul fuuli doonaan oy dul saaraan doonaan minbaro nuur ka samaysa. Walcajab, yaqbituhum annabiyuuna wasidiiquuna washuhadaa. Waxaa jamanaya, jamashadaa dad yar baa yaqaan, dhalinyaradu ma garanayaan. Waxaa jeclaanaya oo inay sidoodoo kale noqdaan jeclaanaya o jamanaya dadka loo yaqaano nebiyada. Bal darajadaa fiiriya. Hanii'an lakum ayuha almuslimuun. Wallah, qofka Ilaahay darajadan ku arsuqo oo qalbigiisa xumaan muslimiinta oga saara wuxuu gaadhay darajo min acla darajaat. Limaada? Nabiyadii alla uu soo diraya tamaninaya alla qofkaasu golaya idinka dhiga. Yaqbituhum annabiyuun wasidiiquun, kuwa runta sheega, dadka runta sheega waa darajada labaad. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim haye min annabiyiina maxaa ku xiga? Wasidiiqiina maxaa ku xiga? Washuhadaa. Saddexdaas buu Ilahay nabigu sheegay sal ly slam, yaqbituhum annabiyuuna wasidiiquuna washuhadaa. Saddexdii darajo la yaqaanay darajaadkooda ayaa jamanayoo le Allah, alla yaa darajadaa ku gaadhsiiyey. Haye, waa arrin u baahan markayaan dhaqan gelino, ma aha arrin inaan iska maqallo oon u baahanay, maaha. Waa arrin u baahan saaxadeenna inaanu ka aragno, masjidka inay ka bilaabato, mixraamka inay ka bilaabato, culummada, cuqalada, odayaashii, ugaasyada, wadarada iyo maxaa la yidhahdaa garaabyada, kulli intaa dad hogaamin karta inay ayagu bilaabaan. Ibda binafsika, ka bilow naftaada, uma biman tacuul, kadibna cidaad mas-uulka ka tahay gaarsii. Waandir cashiirataka alaqrabiina. Xumaanta ku talaal ma aha, u dig oo xumaan oga dig, cadaabkana oga dig, una sheeg muslimiintu inay walaalahood yihiin, u sheeg. Walidaalika ayaa waxaa tamaninaya saan sheegnay dadka Ilaahay maalinta qiyaama wuxuu dhihi doonaa, maxaad u malaynaysaa ya alikhwa? Ayna almutaxaabuuna bijalaali? Wallahi aya alikhwa, waa darajo cajaa'iba. Yaa go-aan gaari kara maanta? Hadda yaa go-aan gaari kara? Yaa qalbigiisa sifayn kara? Yaa caawa isku dayaya inuu dhaho bas aniga maanta laga bilaabo muslimiinta kullu man qaala laa ilaha ila Allah waa akhi fi llah, ayan kan, yahuudiyan kan, nasraaniyan kan, oo soo islaamay, noocu doona ha noqdo.
Hadduu mar laa ilaha ila Allah yidhi, waa akhi fi llah. Goorma kuwa joogee lagu laynayo iyo Chechnya, Soomaaliya, ay islaamku meeshuu joogaba waxa weeyaan waa akhi fi llah. Yaa arrintaas awoodi karaa? Arrintaas dadku ma wada awoodi karaan. Maxaa yeele dadka waxaa lagu tallaalay waxa la yidhahda qawmiya iyo qabaliya iyo curuuba ifriqiya ayaa dadka lagu tallaalay. Wuxuu le annagu ifriqi baa nahay, annagu Afrikaan baa nahay, dad kale maxaa naga galay? Annagu Carab baa nahay, dad kale maxaa naga galay? Annagu qawmiyiin baa nahay. Gobol iyo wax lamida dadka lagu tallaalay. Ayaa maanta go'aankaa gaari karaa oo jannada ay u sugnaataa oo ajirka intaana u sugnaadaa? In Allaha yaqulu yawma alqiyaamati ayna almutaxaabuuna lijalaali alyawma udiluhum fi dilli yawma laa dilla ila dilli, rawahu Muslim. Maanta ayaan harinayaa. Maxaan harinayaa? Maalinta ayna harkayga carshu raxmaan harkiisa mooyan har kale uusan jirin. Yaa diyaara? Miyaan dhihi karnaa gacantaan taagna? Maan dhihi karnaa? Muhimadu ma ahan ee meesha ay arrintu ka soo go'do gacanta maaha, waa qalbiga. Meeshay arrintani ka soo go'do waa qalbiga. Idan waxaan leenahay alukhuwatu quwa, walaalnimadu waa awood. Alukhuwatu quwa. Waxaad ku gara nabigeena calayhi asalaatu wassalaam maalintuu Maka ka yimid ee Madiine yimid, laba arrimood buu qabtay. Arrinta koowaad, masjid baa la dhisay. Gurigayga anaa leh, gurigaaga adaa leh, guri Ilaah oo na kulmiyo waa inaan iskugu imaanaa. Horta masjid baa la dhisay. Waxaad garanaysaa marka cimaaratu lmasaajid wa binaau lmasaajid inay tahay 10 qof oo muslima hadday meel iskugu imaadaan, shayga koowaada inay qabtaan la doonayo. Shayga koowaad ee inay qabtaan la doonayo waa meeshay ku cibaadaysan lahaayeen, waa inay helaan xoolahooda iyo maalkooda in alla intay doonaan baa ka bixiyeen. Qolo qaybta labaad waa maxay? Masjid istawu markii la yidhaahdo cidhbaha la isa saarayo, laakiin markii salaada laga baxo nin walba midka kale lacnadayo marka looma baahno. Waxaa loo baahan yahay alukhuwa. Walidalika ba aakhaa calayhi asalaatu wassalaam bayna almuhaajiriina waalansaar. Muhaajiriin iyo ansaar buu walaalay. Limaada? Lianna waxaa soo socda wax aad u badan, xoog badan baa soo socda. Waa in ummadda sidii loo mideeyey cibaadadooda, sidii loo mideeyey, waa in quluubtoodana inta awooda la mudeeyo. Inkastoo arrintaas Ilaahay baa awoodi kara subxaanah. Low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walakina Allaha allafa baynahum. Inaka laa tahdi man axbabta walakina Allaha yahdi man yashaa. Min baabi alakhdu bilasbaab, asbaabta oon qaadanayno uma halka aanu ka qaadanayna. Walidalika maxaa kamida marka walaalnimada islaamku? Maxaa laga dhaxlaa? Waxaa laga dhaxlaa altawadudu waltaraaxumu waltacaatufu bayna almu'miniin. Yacni waa midhaha laga guranayo. Waana midii dhacday oo markuu nabigu muhaajiriin iyo ansaar walaaleeyey, waxaa dhacday in xaasaskii la isu furo, xoolihiina laba laga dhigo. Waxaan u malaynayaa dihnigiina iyo maskaxdiina kama maqno Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacad binu Rabiic. Sacad binu Rabiic wuxuu ahaa madaniyan, Cabdiraxmaan bin Cawfa muhaajir buu ahaa. Waa kii uu yidhi: laba xaas baan leeyahay, halkanaan soo istaajin, tii kula qurux badnaatan kuu furi, ciddadu markay ka baxda guurso, xoolahayga soomaa waa laba isle. Baaraka allahu laka fi ahlika wa maalika, dullanii cala suuq. Allaha kuu barakeeye e maalkaaga iyo xoolahaaga suuqa itus. Markaasuu suuqu Bani Qaynuqaac ayuu tusiyey. Maalmo kadibba barfuun iyo cadar idgoon oo dadka qofka guursado uun uu garan karay ama la garan jiray buu nabigu arkay asagoo kasoo carfay. War Cabdiraxmaan, oo miyaad aroostay? Markaasuu nacam, waan aroostay. Haakada ayuu nabigu u mideeyey sala allahu alayh wasalam bayna almuhaajiriina waalansaar. Waa quwa ayaanu nidhi. Inay quwo tahayna waad garanaysaano. Dagaalkii u horreeye dhacay sanadkii labaadba waa dagaalkii Badar, kii saddexaadna dagaalkii Uxud. Wahaakada waa tii israacraacday. Maxaa laga dhaxlaa walaalnimada? Maxaan maanta u kala taagannahay? Maxay bulshada muslimiinta ah mid walba mid kale oga fog yahay? Walaalnimadii baan la taxqiijinin. Saa daraaddeed calaamadaha walaalnimada waxaa ka mid a, yani si aan far waaweyn ugu qoro oo qof walbaba maskaxdaada ugu qorto, waxaa ka mid a altawadudu wa altaraaxumu waltacaatufu bayna almuslimiin. Saddexdaa kelimo isku macno dhowan, isku macno dhow, macnahoodu waxay tilmaamayaan waa isjacayl iyo isu naxariisasho iyo isu danqasho iyo isu dhamrin dhimrin muslimiinta dhexdooda. Calaamadaa ma haysanaa? Calaamadaa muslimiinta maanta ma ka muuqataa calaa mustawa duwal wa calaa mustawa aljamaacaat wa calaa mustawa aliqliim wa calaa mustawa almas'uuliin wa calaa mustawa yani waxa weeye almujtamac? Ma ka muuqataa? Maadaama ayna calaamadaa jirin, waxaad ogaataa nasrigi waa naga fogyahay, nasrigu ma dhowo. Marka ha sugina midda muslimiintu maalintay guusha gaarayaan, acdaadoodana ka adkaanayaan, waa maalinta calaamadahan ayagaan sheegina la helo. Quwa markaan ku magacaabayno waa inuu tawadud iyo taraaxum iyo tacaatuf bayna almuslimiin. Yaqulu sala allahu alay wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Hadda waan aqrinaa xadiidka, laakiin waxaan nidhi waxaan u baahanay inaanu camali ahaan u samayno. Kamathali ljasad alwaaxid, yani min arwac alamhila, yani tusaalooyinka kuwa ugu sarreeya balaagatan ayuu nabigu ka bixinayaa sal ly slam inay muslimiintu hal jir yihiin. Markaasuu ida ishtakaa minhu cudwun, xubin kamida 360-kaa xubnood ee jirkeenu ka kooban yahay, xubin kamida hadduu xanuunsado, ma seexanaysaa? Maya, ma seexanaysid, inta kale waa soo jeedaysaa. Wahaakada ayaa qof muslima haddii meel lagu dhibayo, qof muslima hadduu meel ku gaajaysan yahay, qof muslima hadduu meel ku rafaadsan yahay, qof muslima hadduu meel ku xidhan yahay, ayaa la doonayaa inaadan seexanin habeenka oo aadan gabin oo daado ay jirkayga qayb kamid a maanta dhibkaa ku dhacay, jirkayga meel kamida maanta arrintaa ma taallaa, arrintaa ma naga muuqataa? Hadday jawaabtu maya tahay, waa saase. Waxaad ogaataan gargaarka iyo nasriga Ilahi subxaana wa tacaala asbaab buu leeyahay, iskama yimaado. Shay walba asbaab buu leeyahay. Ilmo markaad dhalayso, guur iyo xaas inaad heshaa, iskama dheli karti. Shay walba asbaab buu leeyahay. Taa waa qodobka koobaad. Qodobka labaad oo walaalnimadeena la doonayo in ay ka muuqato ama midhaha laga guranayo walaalnimada waxaa ka mid a albucdu can dulmi lmu'miniin wa khudlaanihim wa xasdihim, in laga fogaado dulmiga iyo xadgudubka mu'miniinta aad ku xadgudbayso iyo khudlaanka aad ku samaynayso ee aadan u gargaaraynin iyo xaasidnimada qalbiga aada ugu hayso. Idan maadaama ay muslimiinta dhexdooda waxba isu ogolayn, waxba isu ogolayn muslimiinta dhexdooda, maadaamaynu maanta waxba isu ogolayn, cid cid u gargaarayso u hiilinaysana ayna jirin, dulmigana qof walba qof kale uu suu doono u dulminayo, waxaad ogaataan walaalnimada dhaawac baa saaran, dakhar weliba lafta gaadhay baa ku dhacay, dakhar weliba lafta gaadhay. Ciddii laftaa kabi lahaydna farsamo u baahan, cid walba lafta ma kabta eh. Kaana waa qodobka labaado midhaha ka dhalanaya ay ka mid ahayd in laga fogaado dulmiga. Hadda maanta yaa isdulmiya? Muslimiinta dhexdooda dulmi isku hay. Naartu ayadaa kulaylka isku haya, sooma? Naartu ayadaa kulaylka isku haysa. Sidoo kale muslimiintu ayagaa dulmiga isku haya, ilaa man raxima rabbii subxaanahu jala wacala. Calaamada saddexaad oo walaalnimadeenu inay muuqato la doonayo, alcafwu can zallaati alakhi lmu'min, walaalka timbiririxashada ka dhacda, hafwada ka dhacda, hadalka ka dhaca, ficilka ka dhaca, inaana toosh ku filin. Yaa ku yidhi qofkan waa malag? Yaa ku yidhi qofkan waa macsuum? Laakiin markaad maanta dhadan waay maxaa loo yidhi, wuu yidhi, anaa maqlayay, oo weliba haddana aad ku dardarto wuxuusan dhihin, aad ku dardarto, walaalnimadii waad dhaawacday, ogow. Idan walaalnimada saxda waxaa ka mid a inaad qofka muslimka ee walaalka ah, falyacfuu walyacfuu walyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Calaamaad kala doonaya muslimiinta dhexdooda inay ka muuqato waxaa ka mid a alrifqu bilmu'miniin. Maxaa yeelay mu'miniinta dhexdooda inaad u turto, haakada kaana nabiyuna sal ly slam, Nabi Maxamedna saas bu ahaa, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, mu'miniinta mid u naxariis badan oo u naxariista ayuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Naxariista nabiga marka laga sheekaynayo, suwarka ay leedahay cajaa'ib bay leedahay, amhilo xaya haddii laga sameeyo. Maanta muslimiintu meeshay kala taagan yihiin Nabiga naxariistiisa sala allahu alayhi wasalam, xataa maca acdaa'ihi, xataa acdaadiisa marka laga eego. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo mithaal iyo tusaalena aan idinka dhigo, iyadoo nabigii saxaabadu ay duulaan gaadheen, duulaan ay u socdaan, ayaa goor kulul bay meel harsanayeen. Kadibna qof walba geed buu iska harsaday. Maalintii markii dambe nabigu sal ly slam geed buu keligii iska hoos seexday, seeftiina meeshan uu iska sugnay. Nin raadinayey oo yuhuudi ah ayaa helay nabiga sal alla alay slam. Maxaad umalanaysaa ninka maanta Nabi Maxamed gacanta u galay? Soo khaniimo weyn maaha ninka gaalka ee yuhuudiga ee Nebi Maxamed oo maanta dagan ama dayacan ninka helay? Maxaad u malaynaysaa? Seeftii buu la baxay, qarra, man yamnacuka mini ya Maxamed? Maxamedow, maanta yaga kaa celinaya? Markaasuu nabigu yihi Allah, fasaqata asayfu min yadi. Seeftana Allah abuuray, gacantan uu ninkan seefta ku hayana awooddeeda Allah le, sooma? Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, waa baab caqiida wey. Way ka dhacdo. Marka nabigu waa qaaday, wuxuu yidhi aniga iga kaa celinaya. Wuxuu yidhi Muxamedow, waxaad noqotaa mid wax cafiyey midka ugu fiican, orada waan ku cafiyey. Hada huwa rasuulu llah sal ly slam, xataa maca acdaa'ihi uu nabigu sala allahu alay wasalam iska cafinayo oo u turayo oo rifqiga u samaynayo calayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo kamid a iyadana atazaawur, in laysa soo ziyaarto ayaa kamid a, kurubaadka iyo intaasoo dhan in laisla qaybto ayaa kamid a, nusxiga gadaal baan ooga tegi doonaa insha allahu tacala haddii alragano. Xubbiga Ilaahay daraaddii la isku jeclaado waa mabaadi'da caqiidada ku dhasan ee loo yaqaano alwalaau lilahi walirasuulihi walilmu'miniin. Aayad qur'aan idin xusuusinaya fi suurati almaa'ida, qaala jala wacala: inama waliyukum allahu warasuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna alsalaata wayuutuuna azakata wahum raakicuuna waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xizba allahi hum algaalibuun. Aaya cajiiba fi suurati almaa'ida. Ilaahay wuxuu xasri ku bilaabo oo kusoo koobay oo aadaatu xasri ku bilaabo waxa luqada carabi loo yaqaano inamaa waliyukum, dadow muslimiinay saad u dhan tihiin, cidda aad walaalka, cidda naasirka idiin ah ee idiin gargaariyaad u gargaaraysaan, Allahu alla weeye. Saasaa muslimiinta loo koobaya. Naasirkaagu waa Alle, midkaad u hiilinaysa waa Alle, midkaad jeclaanaysa waa Alle, waa kelimadiisa, waa qur'aankiisa, waa sunnadiisa sal ly slam. Wa rasuuluhu ku dar, cidda aad u hiilinaysaan eed walaha siinaysaan eed jacaylka siinaysaan waa Allah, cidda aad jeclaanaysaan waa Allah, cidda aad jeclaanaysaan waa nabiga sal ly slam wa rasuuluhu. Labadaa marka laga soo tago, waaladiina aamanuu baa ku xiga, kuwa mu'miniinta ehe Ilaahay rumeeyey. Waaladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ehe laa ilaaha ila Allah yidhi baa ku xiga. Oo fiirso, inamaa waliyukum allahu warasuuluh waladiina aamanuu, haye, aladiina yuqiimuuna asalaa. Maxaa hoos loogu soo degay haddana? Dad badan baa dhaha aamanuu, laakiin dadka la doonayo inaad sii jeclaato waa aladiina yuqiimuuna asalaa, waa kuwa salaada toosiya. Aladiina yuqiimuuna asalaa, aye, maxaa ku xigo? Aladiina yuqiimuuna asalaa wa yu'tuuna azakaa wahum raakicuun maca aljamaca, warkacuu maca alraakiciin, waa dadka tukada. Inamaa waliyukum allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayutuuna azakaata wahum raakicuun. Dhegeysa ayda, waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu. Mar labaad baa waa lagu soo khulaasayey. Cidda jeclaata Alle iyo rasuul iyo mu'miniin oo intaa isku darsata, hunaa ya'ti annasru, faina xizba allahi hum alghaalibuun. Nasrigu huna markii jacaylkaaga aad ku dhisto Allah, markii laleeyahay mar walba Alla jeclow, markii laga tago daatada Alle iyo inuu Alle ku abuuray koonkan leeyahay, markaad ka tagtahay jacaylka Alle waa maxay? Waa kitaabkiisa ood qaadatoo jeclaato, waa qowlkiisa ood qaadatoo jeclaato, waa ergadii uu soo diro Nebi Maxamed ugu dambeeyey sal ly slam oo aad jeclaato, manhaj ka dhigato, dariiquu marku dhahay uu ku yidhi aad marto, asagaad ka amar qaato. Waladiina aamanuu faina xizba allahi hum alghaalibuun. Aayadda Ilahi wuxuu noogu sheego suuratu lmaa-ida loogu jamciyey, suuratu Atawba Ilahay aayad kaluu noogu jamciyey subxaanahu jala wacala: qul In kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa azwaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun ikhtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakin tardawnaha axab ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fi sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Suuratu Tawba Ilahay wuxuu noogu sheegayaa sanadkii sagaalaad bay soo degtay aayaddaas iyada, Suuratu Tawba. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul ya Muxamed sal alay slam, in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum, hadduu yahay aabbayaalkiina iyo carruurtiina, sideed baad tirsanaysaa. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum, walaalihi, wa cashiiratukum, qaraabadaadi iyo qoyskaad ka dhalatay, wa amwaalun iqtaraftumuuha, xoolo aad soo shaqaysatay, aad soo kasbanayso, wa tijaaratun takshawna kasaadaha, iyo tijaaro aad ka baqaysaan inay idinka khasaarto. Labaan ka tegay soo ma? Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa azwaajukum, waa dumarka, wa azwaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takshawna kasaadaha, mid baan kasoo tegay, wa masaakin tardawnaha. Intaa sideeddaa qodob haddii aad ka hormarisaan jacaylka Alle iyo jacaylka rasuulka iyo jacaylka jihaadka, musiiba idinku soo socotay, ogaada. Arag, waxaa rabaa in lagu yidhaahdo tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi, ilaykum min Allahi wa rasulih. Haddaad intaan soo sheegnay jacaylkooda aad ka hormarisaan jacaylka Alle iyo jacaylka rasuulka iyo jacaylka jihaadka, nusrada islaamka lagu gargaarayo, haddaad intaa ka hormarisaan, fatarabasuu, suga musiibo cir iyo dhul ka timaada oo idinku dhacda. Maxaa ka weyn musiibada markay maanta ay muslimiintu ay maslixiyiin noqdeen oo nin walba dantiisa raacday? Maxay tahay musiibada ka weyn in la kala tegey? Maxay tahay musiibada ka weyn in la iskhilaafay? Maxay tahay musiibada ka weyn in dhulkaadi iyo diintaadiiyo maanta la qaato? Musiibo ka weyn maa jirto. Fariq tasud halkaasi maanta maraysaa. Aayadka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leey: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah walaw kanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Hada suurat lmujaadala akhirkeeda wey. Heli maysid baa nabiga lagu yiri sal ly slam qawman. Hadda qawmuntu waa nakira, wannakiratu fi siyaaqi nafyi aw innahyi tufiidu alcumuum. Nakiradu hadduu nahyi iyo nafyi ka hormaro caamay faa'iidaysaa. Marka walyawmi alaakhir heli maysid qola tidhi Alle iyo rasuul baan rumaynay, haddana yuwaaduuna inay jeclaanayaan man xaadda Allaha warasuulah, cid Ilaah iyo rasuulkiisa la qallaytantay baan. Wa hada huwa macna alwalaau walbaraa'u fi lislam, yani ina bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duni illahi kafarna bikum wabada baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abada xata tu'minuu billahi waxdah. Macna anigu Nabi Ibraahim beri baan idinka ah, bura'aau minkum idinka iyo wa mima tacbuduuna, asnaamtan caabudaysa, min duuni illah, kafarnaa bikum wabada baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abada xata tu'minuu billahi waxdah. Alwalaa walbara macnaheedu waa in la fahmo marka alwalaau lilahi walirasuulihi walilmu'miniin, nusro iyo gargaar iyo xub iyo jacayl ayagaas kale, walbaraa'atu min alkufri washirki wa ahlihi. Taa in la fahmo waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba jacaylka Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka dhalanayaa inaad asaga kalaamkiisana weynayso, diintiisana weynayso. Jacaylka Alle waxaa ka dhalanaya inaad Nebi Moxamed jeclaato sala allahu alayh wasalam, ood weynayso oo tacdiimiso. Qur-aankana haddee intay ku soo ororto waad garanaysaan. Sida oo kale salaamatu sadri, inay laabtaadu xaalan tahay. Jacaylka aad Alle iyo rasuulkiisa aad jeceshahay waxaa kamida tawaaduca iyo wacadamulkibri. Idan famaa axwaja almuslimiina alyawma, muslimiinta maanta maxaa ooga baahi badan inay nicmadaas Alle uu siiyey Ay qaataan. Marka waa min akbar nicam oo Alla siiyey subxaanahu jala wacala. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an. Kulliga waan garanaynaa aayaddaasay ku timid. Dagaal dheer oo 120 sano socday ayaa wuxuu u dhexeeyey bayna alansaar, nimanka Ansaar Madiine loogu yimid oo loo kala yaqaanay Aws iyo Khasraj. Macruuf weeye, waa dagaalo 120 sano. Islaamkii baa yimid. Markaa islaamku yimid oy rumeeyeenba, markiiba wixii waa zuulay. Muslimiintu goortay doonayaan xal, xalku meeshuu ku jiro Qur'aanka ayaa noo tilmaamay. Waaqic ahaan markii loo turjumina way dhacday. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Maxaa ku xile? Nicmuu ku tilmaamay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Waa nicmo weyn oo marka Ilahay uu ku manashanay subxaana wa tacaala. Huwa aladi ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim law anfaqta ma fi lardi jamiican. Waa shaqo Ilahay lehy subxaanahu jala wacala. Bal ayuha alikhwa, awthaqu cura aliimaan, iimaanka sidooyin buu leeyahay, meel la qabsadu leeyahay iimaanku. Iimaanku sidooyinka la qabsado, sidooyinka ugu adag almuwaalaatu fi llahi walmucaadaatu fi llah walxubu fi llahi walbugdu fi llahi caza wajal. Yacni Ilaahay dartii ood wax u xiriiriso, oo Ilaahay dartii ood wax u jeclaato, iyo Ilaahay dartii ood wax u nacdo. Ilaahay dartii ood wax u jeclaato waxa weeyaan waxay ka mid tahay awthaqu cura aliimaan ayay ka mid tahay. Nabiyullaahi Muusa markii nabiga laga dhigay wuxuu yihi: rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi. Muslimiintu markaan leenahay waa quwa, wuxuu nabiyullaahi Muusa dareemayaa inuu ka maqan yahay xoog. Markaasuu leeyay: waijcal lii min wasiira min ahli Haaruun, ehelkayga iga dhig nin wasiir oo ila taliya. Haaruuna isii akhi, walaalkay, ushdud bihi azrii wa ashriku fi amri. Horta waa kii nabiga laga dhigay isaga laftiisa, waa kii markii dambe nabiga laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad og tihiin ayuha alikhwa, walaalnimada markii laga hadlayo, jamiic wax alla wixii walaalnimada dhaawacaya sharcigu waa nooga digay. Maxaa ka mid a waxyaalaha dhaawacaya o dhan? Sukriyada ka mid a, jees jeeska. Laa yaskar qawmun min qawm, ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmun min qawm. In laysku faano xaaraan wey. Alhaakum atakaahuru xataa zurtum lmaqaabir. Mufasiriintu qaar waxay dhahaan markay isu faaneen intii noolayd yaa la yidhi kuwii dhintayna annaga idinka badnay. Markaasaa qubuurtii la tegey, kan waa annaga, kana waa annaga, kana waa annaga, xataa zurtum lmaqaabir. Yani halkuu gaadhay faanka iyo fakrigu layskugu mataqaana layskugu faanayo. Laa yaskar qawmu min qawm. Marka arrintaas haddaan laga waantoomin, annaga idinka fiican, annaga idinka qabiil badan. Soomaalida kolba cudur, qolo walba meel buu cudur ka galay. Cudurrada Soomaalida haysa waxaa ka mid a in lagu tallaalay oo shaytaan ku tallaalay. Maxaa la yidhahdaa cudurka la yidhaahdo? Wahal ana ila min ghaziya in gawad gawaytu wa in tarshud ghaziya arshudu. Shaacir horoo carbeed buu ahaa. Wuxuu yidhi: anigu ma wax kalaan ahay ilaa qabiilkaasaan ka dhashay. Hadday toostana waan toosi, dee qabiilkii baan ka mid a, hadday baadiyoodana waan baadiyoobi. Soomaalidu marka ayuu gabay mayn tirina, waxay dhaheen gaba dhexdaa lagaga jiraa. Waa kalimatun xaqin yuraadu biha batil, waa kelimo fiican laakiin batil baa loola jeedaa. Tolkaaga khayrka ugu jira, waanzir cashiirataka alaqrabiin, laakiin batil maya. Unsur akhaaka zaaliman aw madluuma. Marka arrintaa waa in aad looga taxadaro. Waxaa ka mid a sukriyada, maadaamaad igu jees jeesayso, waxaad ogaataa inaad walaal la tahay Ibliis, oo Ibliisku asagaa kibirka la yimid.
Usjuduu liaadam, haye, fasajaduu ila ibliis abaa wastakbar wa kana min alkaafiriin. Qala ya ibliisu ma manacaka an tasjud? Maxaad ugu u diiday inaad u sujuuddo lima khalaqtu biyaday? Astakbart am kunta min alghaaliin? Qaala ana khayru minhu, anaa ka khayr badan, anaa ka fiican. Ree hebel soo maaha, laangaab wey. Annagaa weligeena madaxa aan jirna, xay ka yimaada iyagu hadday soo rucleeyeen, ma annagaadna gaadhaan? Waka annagaa ka khayr badan. Acuudu billah, nacuudu billahi min kalimati ana. So ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Wixii lagu jawaabay Qur'aanka ka akris ilaa yawmi alqiyaama buu malcuun yahay oo madmuum yahay oo madxuur yahay. Ciddii waddadaa martana waxa weeyaan qoladaas macallinkooda iyo jaamacadda cidda oogu ah ee macallinka ee uu ka takharujay waa Ibliis. Halkaa lagu bishaaraysto haday bishaaro tahay wey. Altanaabuz, suu aldanni, alghiiba, altadaabur, altaqaatuc, alnamiima, alqatlu, altajasusu, kullu dalika intaan soo sheegnay waktigaa iga kooban. Inta aan soo sheegnay waxay madaxa ay ka dhaawacayaan walaalnimada. Maxaa kamid a kelimaadka? Suu dhanni wama aktar, mala xun saasuu oola jeeday, anaa garanaya saasuu ka waday. Ina bacda adanni ismun, arrintaasi khatar wey. Maanta waa yar yahay ilaa man raxima rabbi. Qof walaalkii ah qof dhahayo maya maya, khayrkaasuu ka waday, carabkaa kaga dhacay, maya wuu il duufay, maye maya. Maanta waxaa la raadsadaa dariishadaada oga soo dhici lahayd, markaasaad albaab ka dhigaysaa. Ilaa man raxima rabbi. Suu dhanni, kiibadaa kamida oo noqotay nooc kaanama xalaal inay tahay. Culumo iyo caamo, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waa la kala badsadaa ma ahane. Maanta cid ka badbaadaa yar. Xantaan ka hadlayaa, maanta cid ka badbaaday baa yar. Naftayda iyo nufuustiina waxaan rabaa inaan xusuusiyo xadiis aan mar badanna sheego, waxaan u sheegana xanuun buu igu hayaa. Xadiidkaa waa xadiis saxiixa fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Maalin buu nabigu saxaabada wuxuu ku yidhi sal l slam: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanaan qofka caydha ah ee waxba haysanin, faqiirka ah, miskiinka ah? Waxay dhaheen waa qofkaan xoolo badan iyo wax badan haysanin. Wuxuu yidhi maya, waa nin ummadayda kamid oo imaan doona, wuxuu la imaan doonaa salaad badan. Allahu akbar. Qof walba adig inaad qofkaa tahay isku xisaabi. Marka hamoodina ficil maadi oo laga soo tegey, hal nin oo nabigu ka ku xisaabi adig inaad midkaa tahay. Wa ana minkum wamaa ubari'u nafsi, ina anafsa la amaara bisuu ilaa man raxima rabbi. Wuxuu yidhi nabigu sal ly slam wuxuu la imaanaya salaad badan, muxuu la imaanayaa soom badan, ayi cibaado adag tiri waa arrin fiican. Qiyaamo markii la tago fayl baa loo soo geli, carabkiisa iyo gacantiisaa laga nabadgeli waayo. Waqad shatama hada wa akala maala hada wa daraba hada wa qadafa hada, carabkiisa iyo gacantiisa way furaayeen. Haddana salaatuleylkuu tukan jiray, wejigaa murxaysi u sujuudsanaa, inuu awliye yahay buu isu haystay, yaaba kaa fiican buu lahaa. Salaatuleylla waa tukataa, safka horena waad ku tukataaye, haddaad doonta imaam baa tahay, haddaad doonta qaari baa tahay. Waxaasoo dhan waa shaytaanku meeluu qof ka soo galo. Ikhwa, bidaacada iyo waxa aanu wadano aan dib u fiirino. Wallahi hadduusa allana badbaadinin, cid badbaadaysa way yaraanaysaa. Lan yadkhula aljannata axadu bicamali, axad camalkiisa janno ku gelaya ma jiro. Walaa anta ya rasuula Allah alayhi salatu wasalaam, adigana walaa ana, ila an yatagamadani Allahu biraxmatihi subxaanahu jala wacala, inuu Ilahay naxariistiisa iman kana xaqiisa la siinaya oo kana la siinaya. Tasawaruu, salaadaadi baa la qaybinaya, oo soonkaagi baa la qaybinaya, oo zakadaadi baa la qaybinaya, oo khayrkaagi baa la qaybinaya. Dadkii oo weli fayl ku jira waxaa dhammaanaya cibaadadaadi baa dhammaanaysa.
Ilahay ma cid buu dulmiyaa? Wama Allahu bidallaami alcabiid. Ilahay cid ma dulmiyo. Ya cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilahay addoommada ma dulmiyo. Ilahay waa cadl, waa caadil, subxaanahu jala wacala. Waxaa la dhihi qof walba dembigiisa intii uu ku lahaabaa looga soo goyn, markaasaa dusha laga saari. Qofkii muxuu ku soo baxay? Wax alla wuxuu qaad soo shaqayso dhan waa laga qaatay. Walidaalika ba axad alculamaa wuxuu yidhi, anigu qof haddaan xamanayo hooyadii baan xamanaya. Wa kaana khatiiban anadak, waktigaasi khatiib buu ahaa. Dadkii baa marka indhaha soo taagay. Wuxuu yidhi, anu haddaan cid xamanayo hooyadii baa xaq igula inaan xamo. Markaasa dadkii saamiciinta o dhan baa indhaha soo taagay. Wuxuu lehay khatiibku, markaasuu yidhi, waan arkaa inaad indhaha igu soo gubaysaane, laakiin waa idiin fasiraya. Muxuu ka wadaa? Wuxuu yidhi, xantu waxay ka go'an tahay aniga ajirkayga. Haddaba haddaan cid ixsaan u samaynayo oon ajirkayga qayb siinayo maalinta qiyaamo, hooyadii baa xaq igu leh. Laakiin inaan cid kale ajirkayga u shaqeeyo oo iga qaadato, waxa weeyaan taasi ma yeelayo. Markaasa intii malaa'igta loo yeedho ayaa la dhihi, weji weji ugu jiida naarta, intaad weliba weji weji dhulka ugu jiidaan ihaanatan lahu, haddanana naarta bartankeeda ku tuura. Waa ninka asaga ogow. Awa salaadii, ayuha alikhwa? Awa soonkii? Awa jihaadkii? Awa qur'aankii? Awa xajkii? Awa xijaabkii? Sidaa daraaddeed muslimiinta aafada aad ku iyo sunta aad ku afuufaysaa ka daran iyo saad u kala dilayso. Waxaa kamid a atadaabur, inay muslimiintu kala yaacaan oo isu cadhoodaan. Walidaalika baa nabigu aad buu nagu booriyey sal ly slam. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, labada qof markii ay isu cadhoodaan, laa yajuuzu limuslimin walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaat. Qofka muslimkaa ma banaano walaalkii inuu 3 maalmood car oga maqnaado ka badan. Fa yucridu hada wa yucridu hada, waa markay iska soo horbaxaane, kani waa dhibsanaya, kana waa dhibsanaya. Labadooda waxaa khayr badan midka salaanta bilaaba. Bal maalin walboo khamiisa iyo maalin kastoo isniina acmaasha kor baa loo qaadaa, markaasuu Rabbi aqbalaa, albaabadana waa loo furaa, ilaa labada qof ay ka dhaxayso xumaan ma ahane. Waxaa la dhahaa labadan camalkooda dib u celiya ilaa ay ka soo heshiiyaan. Subxaanaka ya ilahi, meeqa acmaal ba dib loo soo celiyey? Meeqa qofaad qalbiga waxa u haysaa adigu? Walaalnimadu saasay ku fasahaadaysaa. Namiimada iyo dabkala qaadkuna waa saa, hebel waa saa, hebel waa saa. Sidoo kale qatliga iyo dilka, tajasuska oo waaga soo batay, dad dhan baa maanta lagu shaqaaleeyey masaajid inay ka qaadaan waxa masaajidada ka dhacaya. Khatiibku wuxuu sheegayo, dadku waxay ku sheekaysanayaan oo duruustii la soo dhex fadhiisanayaan. Hal qof gacanta kuma taagayo. Anigu qeybka ma ogi, laakiin xaqiiqada jirta baanu ogna in dad fara badan oo jawaasiis ah lagu dhex beertay ummadda Soomaaliyeed. Kadibna leeyahay waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay. Waxaad ogaataan, waxaadse ogaataa, qofka shaqadaa galayo kuwa ku soo shaqaaleeyey unbaa berri irbad kugu duri ku bishaarayso, ayaga gacantooda unbaad ku tegi, waad ku waalan marka dambe adoo manacobi baa dhihi jiray, adoo ku jira un baa lagu arkay. Maxaa dhacay? Lianna goorta ay arkaan inaad sidii la rabay aad u soconin ama wax si kaa yihiin, sir badan baad haysaaye, waa la iskaa dhaafinaya. Waa wax la ogaaday wey. Taa ku bishaaraysa marka in la iskiin dhaafin doono. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, waclam ana alcaqiidadeenaan rabaa inaan idiin tilmaamo. Waclam ana alummata law ijtamacat cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayka, ruficat alaqlaamu wajufat waintaha alamru. Shay kasta Ilahay agtiisuu ka qoran yahay, annaga un baana lagu imtixaamaya. Marka waxaad goyn karta ma leh, laa taduru ilaa nafsak. Aakhare markii la tagana, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofku camalkiisa dibdhigo, adiga shafkaan garaacanaya ku hormarin mayso. Dadkii naga horreeyey waxay aada ugu dadaali jireen inay ilaaliyaan walaalaha, walaalnimada. Waxay dhihi jireen Cumar bin Khataab masalan, amiiru lmu'miniin, wuxuu dhihi jiray liqaa'u likhwaan jalaa'u laxzaan. I wallahi waa nooca la kulanka walaaluhu Walaalkaa maanta inaad la kulan tahay walwalka iyo walbahaarka ayay qalbiga ka tirtirtaa buu dhihi jiray. Maxaba iyo jacayl. Tacaalow nu'minu saaca, bal xooga aan fadhiisano, Ilaahay aan xusno. Markaasay isu jeclaan jireen sida carruurtooda askooda u jecel yihiin oo kale, isu jecel yihiin oo kale. Annaga maanta ma isu jecel? Qof walba naftaada weydii, ama ninka kugu dhegan bal weydii: war saa ma ii jeceshahay? War anu saa ma kuu jecelahay? War maxaa naga maqan dhe? War waa maxay diintan laga sheekaynayo? Naxnu fi waadin wa hiya fi waadin aakhar. War waa maxay diintan meel adi kale aan joogno? Diinta yay la hadlaysaa? Diinta yaa loo soo dejiyey? Yaa qaatoo yidhi aamantu billahi rabban wa bilislaami diinan? Adigaa qaatay, ma cid baa kugu qasabtay? Laa ikraha fi doonayso walaalnimada dhabta ah meesha aad ugu talagashay inaad gaadhsiiso. Waxay kaloo dhihi jireen Sufyaan oo kale, culammadii waaweyned kamid a, waxaa la weydiiyey maa ul caysh, horta nolosha dhabta ah waa maxay? Markaasuu yidhi liqaau likhwaan, waa la kulanka walaalka muslimka ah, walaalka qof dumar ah. Qof dumar ah ayaa gurigeedii dumarku ka dhamaan waayeen. Way u tagtaa, way u tagaan, wayba barteenba halaq marayntii uu ciyaal shaad sheegay oo kale iyo ku noqon. Ciyaal shaad baa la yidhi isagoo malaha jeefaha subxaan yaa meesha ka marta wuu ooye. Waxaa la yidhi ciyaal shaadow waa subxaanye, wax ma qaninte, maxaa dhacay? Waan ogahay bu yidhi, lakin meeshan aan ka baq inay highway u noqoto masaska kale. Marka masaska qaar de wax qaniinun baa ku jira, sooma? Hadda baabuurtiisa waddada ma marto. Marka gabadhiiba waxaa laga dhigtay highway un, waa la mara un, cambuulan bay karisaa jig. Wa maalin dambe sheekada ay soo gaadho, waxaa idhi haddaba talada dhegeyso. Haweenkaa markay kuu yimaadaan cajalad u daar, Sheekh Umal oo kale mathalan, Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil oo kale mathalan u daar. Waxaad ogaanaysaa inuu shaytaan ku dhex jiray islaamahan, shaytaan inuu ku dhex jiray iyo inay qumanaayeen baad kala ogaan. Adu intaa ii samee. Hadday ku dhahaana bal waan sheekaysan naga dabi maya, horta cajaladdaa dhegeysa, cambuulada ka dherg horta. Markaad cambuulada ka dhergida ma rayseen ha, haddaba cajaladan saacad bay soconaysaa, cajaladan baan daawanaynaa. Haddaad 2 wiig markaa saa samaysa ay mid ku imaan weydo, ya ani waxba intooda badan markay kulmaan maxay u kulmaan? Xan bay u kulmaan. Khaasatan baabu nisaa waa baab la doonayo inay si gooni ah weliba ay u fahmaan. Ilahay hana xifdiyo adduun iyo aakhiraba subxaanahu jala wacala. Xasanulbasri waad ogtihiin oo taabici kabiir oo nin caalima oo caabida yuu ahaa. Haddaad taariikhda akrideen, Xasanulbasri raximah llahu tacaala wuxuu yidhi ikhwaanunaa axabu ilayna min ahlina. Walaalahayo oo muslimiinta ah ayaan ka jeclahay buu yidhi aniga ehelkayga looga kalgacayl badan yahay. Waa la yaabay, xaaskaagii carruurtaada mee walaalaha ka jecesha? Arrin cajiib uu keenay, bal warkan u fiirsada. Wuxuu yidhi ikhwaanunaa yudakiruunana bilaakhira. Midaan maanta naga maqan taa wey. Walaalkayga muslimkaa markaan la kulmo aakharu xusuusiyaa. Maanta yaa isxusuusiya aakhiro, walaalayaal? Moobeelka soo baxay ee baabuurka iyo waagi hore carabta la yaabi jiray, salaad masaajidka ayuu ku jira baabuur ka sheekaysta. Horeyseed qof la kulanto dhaho xalay ma maqasho xamar, ma maqasho waxa muxuu yidhi madaxweynihii, muxuu yidhi kan xaggu u duulay xaggu. War tacaal horta awalan, horta ba Allah isxusuusino. Waxaad iga sheekeynaysaa ma waa soo arkay. Satubdi laka alayaamu ma kunta jaahilan wayatika bilakhbaari man lam tazawud. Satubdi laka alayaamu ma kunta jaahilan wayatika bilakhbaari man lam tazawudi. Halka adoo iska fadhiya, haddaada weligaaba computer furay, mid ordayaa ku imaan oo ku dhima maqasho maanta wixii dhaca. Waa midaada lacag siinin oo aadan dhihin iga soo waran adduunka, yaa kaaga iska imaan oo ku dhihi adduunka waxaasaa ka jira. Adu maxaa yudakiruunana bilaakhira aya xaaskaaga ka war wa ahluna yudakiruuna bidunya. Caaniha soo gado, caanaha marka islaanteeda kusoo xidho waxuu leeyahay caanaha hore usoo qabo, beriiska soo qabo, xageed maraysaa, waxaan u baahnay adeeg, hilib soo. Islaantii idinka hadda markaad suuqa wada maraysaan telefoonku usoo dhaco, islaantaada maxay kuu sheegtaa? Inahaas aan sheegay unbay sheegtaa. Aya waxaa soo qabo, Waxaasaa naga go'ay, halkaa ii soo mar waka. Haye, adu maxaad u sheegtaa marka islaantaada soo wacdo? Waxa laga yaaba wax guriga ku saabsan inaad kala hadasho, wax guriga ku saabsan inaad kala hadasho. Saas daraaddeed ikhwaanuna yudakiruuna bilaakhira wa ahluna yudakiruna bidunya. Koodee fiican marka adi ku anfacay? Marka labadu way ku anfacayaan, laakiin meesha waxaa laga hadlaya waa maxay? Waxaa laga hadlayaa sidiiqa wanaagsan iyo saaxiibka wanaagsan qiimaha uu leeyahay weeye. Mar walba waxa in lagu fahamsiiyo u baahan walaalnimadu marka waa in Ilahay dartii noqoto, baabka Ilahay dartii. Ma idin xusuusiyaa xadiid cajiib badan oo yaa badan nabigaa nooga sheekay sala Allah alay wasalam? Nabiga salligiisa maqlayo ha mar walbaba yaa ugu bakhaylsan dadka mataqaanaan nin nabiga lagu ag sheegay oo aamusay. Marka mar walba weliba marka halkan joogno oo nabigeena aragna isagoo la aflagaadaynayo, xubbigiisa iyo jacaylkiisa iyo dikrigiisa iyo sheegsheegiisa waa inuu nagu bataa calayhi asalaatu wassalaam. Nin buu nooga sheekeeyey reer Banu Israa'iila, walaal buu soo ziyaartay walaalihii ka mid oo tuulo deganaa, waa walaalkii fi lislaam. Ilaahay baa qalbigiisa ogaada, maxaa yeelay ikhlaas lilahi wa fillah. Malag baa suuro bini aadam loo soo yeelay, meel buu kaga soo baxay. Wuxuu yidhi xaggeed ku socotaa? Wuxuu yidhi tuule hebel baan ku socdaa. Oo maxaad ka dooni? Walaalkay baa halkaa joogaan soo ziyaaranayaa. Markaasuu wuxuu yidhi oo ma abaal uu kuu galay hadda ka hor baa rabtaa inaad adiguna u gudbo? Markaasuu yidhi may. Ma xoolaa isku leedihi? May. Ma waxbaa idinka dhexeeya? May. Oo maxaad ugu socotaa? Markaasuu yidhi lilah, Ilaahay dartii baan ugu socdaa. Markaasuu yidhi dhegayso haddaba, anigu malag baana, Ilaahay xaggiisa ayaana layga soo abaal laysoo kaadiray, waxaana laygu yidhi waxaad u sheegtaa sida uu walaalkii u jeclaaday Ilaahay dartii inuu Ilaahay jeclaaday intaa gaadhsiiy. Allahu akbar. Hada inuu Ilaahay ku jeclaaday baa rabaa in lagu sheego. Waa kuma isbitaalladeena way buuxaanay, dad jiran baa ka buuxee. Waa kuma qofka intuu baabuurkiisa benziin ku shubto dhaho maanta qof aydan qaraabo ahayn oo Soomaali Maxamed bay Soomaalidu dhahdaa. Soomaalida Soomaali Maxamed bay dhahdaa, waa muslimiin un bay ka wadaa, Soomaali saas ka wadaa Soomaali Maxamed, laakiin qaraabada markay leeyihiin ma dhahan Soomaali Maxamed, nin islaameed oo Soomaali Maxamed lagu dhihi. Nin Soomaali Maxamed calayhi salaatu wassalaam inaad intaad biyo u buuxsato benziin inaad dhahdo lacagtan aan ku shubayna halkaasan oola niyoodo, aniguna waan soo salaamay. Kadib markaad qofka u tagto adigoo niyeysan inanay markaad lugta midigta a qaado jannada midhaheedaad guranaysaa. Allahu akbar, jannada midhaheedaad guranaysaa. Lugta midigtaa markaad qaado darajaad baa kor lagugu qaadaya, lugta bidxa markaad qaadona dunuub baa lagaaga daadinaya. Ilaa aad ninkaa u tagto midhaha jannadaad guranaysaa, haddana aad markaa soo farax geliso. Akhi, laa ba'sa tahuur in sha Allah. As'al Allah alcaظiim rab alcarshi alcaظiim an yashfiik. Allahuma ya rab annaas idhab ilba's washfi anta shaafi la shifaa ila shifaa'uka shifaan laa yugaadiru saqama. Bismi illahi turbatu ardina biriiqi bacdina yushfaa saqiimuna ducooyinkaa markaas odaad ka kicdo dembi dhaaf wey. Qalbigiisa adoo soo farax geliya markaad soo noqoto ilaa aad gurigaaga kaga soo noqoto ajir baa kuu socda. Koontada aakhare arqaan baa sida mataqaanaa ay u socoto, maxaa la yidhahda bursada iyo markii la samaynayo dhaqaalaha adduunka rarragu dhahdoo kale ayay iyo ka badan buu Ilahay kugu samaynaya subxaanahu jala wacala. Idan an takuna khaalisatan liwajhi illah, ziyaaradaa waa inay ahay Ilahay darti, dartii waa inay tahay subxaanahu jala wacala. Maxaa u daliila? Halaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofka dhexdiisa laga helo iimaanka macaanihiisa u dhamiya. Ikhwaani, markaad iimaanka macaanihiisa le, ayuha alikhwa, wallahi iimaanku macaan buu le, wallahi iimaanku macaan buu le. Qofka dhadhamiyey unbaa garan iimaanka macaankiisa. Goortaad salaad u taaganta, goortaad Ilaahay keligiisa warato inuu ku hortaagan yahay subxaana wa tacaala, goorta aad niyeysato inaadan noolaanaynin salaadan kadib oo aad u tukato salaadana waa tii ugu dambaysay markaasaa u tukanayso. Cibaadadu waxay leedahay ladda. Sheikh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi qofkaan adduunyada jannada adduunyada dhadhaminin jannada aakhare ma gelayo. Marka la yidhi waa lagu xidhayaa, wuxuu yidhi xabsii khalwa, aniga Ilaahay baa isla gooni noqonayna. Waa lagu dilayaa qatli shahaada, hadda Ilaahay dartii baa laii dilayaa, maya waa lagu caynayaa, waa nafyi siyaaxa, waa dalxiis. Afalam yasiruu fi lard fayanduruu kayfa kaan, dhulkaan fiirinaya. Cibaadadu waxay leedahay ladda, maaha qubqubta inagu aan salaad fiirin.
Ee Qur-aankii ou dhib nagu yahay inaan kala bixino ma ahane. Nabigeena sala allahu alayh wasalam habeen dhan buu taagnaa, in tucadibhum fa inahum cibaaduk wa in takfir lahum. Habeen dhan buu taagnaa, habeen dhan. Caaisha maalin dhan bay waxay u taagnayd salaatu duxaa ilaa duhurkii wax ku dhow, yani famana allahu calayna wawaqa'na cadaaba asamuum. Hay tadabbur, tadabburka noocaasa cibaadadu laday leedahay. Waa midda gaadhsiisay saxaabada marka la doonayo operation intay galaan lugaha in lugaha iyo laga gooyo, salaad bay geli jireen. Hada lada fi lcibaada ya akhi, lada fi lcibaada. Cibaadadu macaan bay leedahay. Bilaalow, salaada noogu raacee, quratu cayni salaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Lada cibaadadu macaan iyo dhadhan gooni a bay leedahay. Yaa ayuha almuzamilu qum illayla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil qur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyl, qira'ata alleyl, habeenkii markaad tukiya ashaddu waط'an ay muwaafaqatan wa aqwamu qiilan. Macaan iyo dhadhan buu leeyahy. Halaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan: an yakuna allahu warasuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ko horta waxaan alla ahayn labadaa wixii ka soo haray waa inaad jacaylka ayaga jeceshay, waa inaad jeclaan, jacaylkooda waa inuu gooni noqdo. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka hadduu jeclaanayo insaan kale waa inuusan u jeclaan ilaa ilahay dartii mooyane. Su-aal baan rabaa inaan jamacan khayrka badan aan weydiiyo: adiga xaaskaaga ilahay dartii masu jeceshay? Hada su'aal waa yam aabaayda wey, waa shaqo guri wey. Bal ka soo shaqeeyo su-aashan da'da weyn. Horta waxaan laga sheekaynaya adiga xaaskaaga ku jirta waa muslimade, muslim baa tahay. Su-aasha waxaan jeclaa inay si gooniya looga shaqeeyo. Inama almu'minuuna ikhwa, ma ku jirtaan? Dadka waxaan laga ilaalinaya ma ku jirtaan? Dadka waxaan laga doonaya ma ku jirtaan? Wa an yuxiba almar'a laa yuxibu ila zawjatahu lama dhihin, ma ku jirtaan? Horta yani macaanka waa inaan saa u dhadhansano biidn illahi subxaanahu jala wacala. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an qadahu allahu min annaar. Waa inuusan gaalnimo inuu ku noqdo, waa inuusan, maxaa la yidhahda, ii keen, uusan jeclaysanin. Walidalika nabig sal ly slam wuxu yihi: almuslimu akhu lmuslim. Ma awoodi karnaa inaan aamino walaalkaaga kale ee muslimka inu walaalkaaga? Hadda inteena haddaan is cafina ka warramo, inteenaan haddaan Ilaahay darti isu cafina ka warramo oo lilahi, wallahi raxmad baan ugu soo degaysa weliba oo qalbi ah. Ma aha siduu shaacirku qoslaye inuu ku cunuu doonaya. Marka dadka qaar baa qaar munaafiqiin ahay bay ku dhahayaan, laakiin qalbigu waa buuxa, qalbiga xumaan baa ka buuxda. Saas daraaddeed waxaan doonaynaa qalbigeena inaan nadiif ka dhigno. Waxaan rabaa arrintaas si aan uga faaidaysta, ayuha alikhwa. Maalin buu nabigu wuxuu yidhi: waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janna ah, nin ahlu janna ayaa idiin soo geli doona. Nin baa soo galay. Haddana maalinta labaad saxaabi saxaabada kamid oo yar oo Cabdullahi Camar bin Caas la yidhahdaa yidhi: bal anaa ninkan kasoo salgaaraya. Wuxuu yidhi: yaa adeer, aabbahay baan ismaan dhaafnay, waan isdagaalnay, 3 maalmoodna ka badana lama kala maqnaan karo, 3 maalmood ma kula joogi karo. Haabi wuxuu rabay inuu fiiriyo bal ninkan wuxuu jannada ku galo. Wuxuu arkay nin miskiin oo gurigiisa joogo, oo carruurtiisi la ciyaarayo, oo xaaskiisi la ciyaarayo, cuntada la karinayo, oo habeenkii niska hore iska jiifayo, oo niska dambe salaatuleyl usoo kacay, sidoo isagaba samaynayay, isagaba ka cibaado badan ba. Markii dambe uu yidhi: adeerow, arrintaasaa Nabi Maxamed ka maqlay sala allahu alay wasalam, maxaad ku gaadhay? Ila wallahi inana wax kale ku gaadhay ilaa weligay ma seexanin anoo qof muslima qalad wax uga hada. Markaasuu taa weye midaan la wada gaari karin, taa weye midda aan la wada heli karin, inaad caawa seexato adigoo qof muslima aan qalbiga wax ugu haynin. Yaa diyaara? Nimanka tabliiqa mugta marka dadka bixinaya yaa diyaara dhihi jireen 40 yawman. Hadda ta yaa mustacida waay, yaa diyaaru arrinta ayada. Walidalika bal gacanta la taagada aragnay mustacidiin insha Allah. Mustacidiinka macnaheedu waa maxay? Inaan caawa qalbigeenna ka ya qaar baa waxoogaa, qaar baa rabaa waxay ogyihiin. Waxaan kusoo aruurinaya, ikhwaani, waxaan kusoo khatimaya, waa yar dheeriyaan umalaynaya.
Waxaan ku soo aruurinaya insha Allahu tacaala, qofka aad jeclaato waxaa fiican inaad u sheegto. Haye, intiinaan hadda inteenaan yaa walaalkii jecel oo dhihi hebelow Ilaahay daraadii baan kuu jeclaa? Soo saas maaha? Ilaahay dartii, lillahi bas. Yaa qabiil isku jecel, yaa gobol isku jecel, yaa maslaxad isku jecel? Waa sax, way dhici kartaa, waa buuxaan. Laakiin hadda waxaan rabnaa maanta laga bilaabo lilah, laakiin qaraabo aan nahay, laakiin lilahi baan ku nahay. Isba iskama hor imaanayaan. Nabiga sala Allahu alay wasalam, Anas baa wuxuu leeyahy: kuntu jaalisan cinda rasuuli illah, nabiga ayaan la fadhiyey, faqaala rajulu min alqawmi: ya rasuula Allah, inii uxibu hada arajula. Rasuulka, ninkaas maartaa Ilahay dartii baan u jeclahay. Markaasuu nabigu yidhi: ma u sheegtay inaad alle dartii u jeceshay? Markaasuu yidhi: maya. Markaasuu yidhi: istaagoo u soo sheeg. Markaasuu u tegey, wuxuu yidhi: ya haada, wallahi inii la uxibuka fi llah, Ilaahay daraaddii baan kuu jeclaa. Markaasuu yidhi: axabaka Allahu aladii axbabtanii liajli. Taasna qofka la dhaho Ilahay dartii baan kuu jeclahay, waa inaad dhahdo oo ugu celiso ugu jawaabto: Allaha aad daraaddii iigu jeclaatay Allahu tacaala canhu. Nabiga yiri bu yidhi: ya Mucaad, intuu halkaa iga taabtay. Allahu akbar. Ka warrama nabigu ninku qofku Nabi Maxamed intuu taabtay gacantiisa shariifadda. Aado ilahay haddana khuseeya, laa tadacanna dubura kuli salaa. Wuxuu yidhi: salaad walboo tukato gadaasheeda ha ka tegin inaad dhahdo: allahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Intaas ha ka tegin buu ku yidhi. Dardaaranka ma qaadan karnaa? Ila gacanta nabiga haddana ma soo gaadha sooma sala Allahu alay wasalam, laakiin dardaarankii Mucaad lagula dardaarmay ayaa halkan yaalla. Maxaa kobcin kara inaan jeclaano? Alhadaaya, inaan wax isu hadiyeyno. Tahaadu taxaabu, naska xadiidka, wax isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaani. Axad salaf, dadka naga horrey nin kamida ayaa war loo geeyo laya: hebel baa wax kaa sheegay, hebel ninka la dhihi jira wax kaa sheegay. Ma hebel baa wax iga sheegay? Ha, ay khayr Allah. Suuqa intuu tegay buu hadiye ay ka dhacday soo iibiyey. Markaasuu u geeyey, wuxuu yihi: walaalo, iga guddoon hadiyadan. Wuuna ogyahay de qofka wax xantay ama wax sheeg wuu ogyahay sooma. Wuxuu yihi: walaalo, jazaaka Allahu khayran, maxaad igu keentay hadiyada? Wuxuu yihi: walaalo, waxaan kuu keenay, waxaan maqlay inaad dembigaygii qayb qaadatay, inaad ii shaqaysay, camal aan anu shaqaysay inaad koontada iigu shubtay. Hadda hadaad Sheekhana Faadil Sheekh Ismaaciil hadduu koontadiisa ugu tago 100,000 oo ku jirta, wuxuu leeyahay: lacagtan kuma ogeyn inay 100-kan kun kusoo dhacdo. Kadibna qof uu ku arkay, maxaa la dhahaa, ii keen magaciis, war walaal, lacagta baa soo shubay. Ha, oo maxaa dhacay? Walaal, waxaan maqlay maxay ajirkaa inaad ii shaqaysay. Waa tusaale, ajirkaa ii shaqaysay. Marka hadiyada ayaa kamid a tahaadu taxaabu. Waxaa kamid a ziyaaradii hadda aan soo maraynay oona ku celinaynin, ayadana maalkaa kamid a. Maalku laftiisu qofka tabarta yar, mu'alafatulquluubka iyo dadka baahan, soo waxa lagu kasbado ma ahan ee maal jacaylkay keentaa, jacaylkay keentaa. Atajcalu nahbi wa nahba alcubayd bayna alcuyaynata waalaqraci. Awal ninka odaygaa gebi jiray. Ifshaau salaam baa kamid a, assalaamu calaykum walaalka markaas hormar. Walow waayahan dad badan ay markaad salaamto inuu isku maqlaynin baa laga yaabaa. Kii wax salaamaa marka dambe eed buu tirsanaya: hebel baan salaamayo igama radin, hebel baan salaamayo. Se laftiisa waxaa hayaa cudurka la dhihi jiray maxay ya buufisa dhihi jirteen wakaas stress iyo waxaa hay. Nabigu sal ly slam: laa tadkhulu ljannata, xadiidka ila dhegeysta, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno ma gelaysaan ilaa horta aad Ilahay ka rumaysaan. Waa saxo, laa ilaha ila Allah nimaan dhihin mu janno gelaya? Maya. Walaa tu'minuu xataa taxaabu. Iimaankaasi shardiga ku xidhan waa in la isjeclaado. Ay maxaad ka dhadeen? Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Ma idiin sheegaa shay haddaad samaysaan laanta dhexdiina ku badiya? Waa midkuu nabigu leeyahay sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Alimaam Albukhaari baa mucallaqan wuxuu ku leeyahay can Camaar: halaathun Saddex qofku Alla u kulmiyo waxa weeyaan iimaan oo dhan buu soo kulansaday. Ko alinsaafu min nafsika, inaad naftaada cadaalad u samayso, walow calaa anfusikum, naftaada inaad cadaalad u samayso. Inana icta kulli dii xaqin xaqa, maxaa soo gelaya? Naftaada ayaa soo gelaya. Oo xataa lama ogolo lugahaaga inaad midna kab u xidho, midna aad kaba la'aan dhul ku wado. Lama ogolo jirkaaga inaad qaybna hoos siiso, qaybna uu qorax uu joogo. Marka jirka ama qorax wada sii, kabaha wada gasho, walow calaa anfusikum. Midka labaadna waa badlo wax yar haysta haddana inaad wax bixiso, adoo faqri dareemaya oo wax badan haysanin haddana inaad iska soo goyso, waxay ka mid tahay waxyaalaha iimaankaagu uu ku dhamaystirmayo. Nabigu sal ly slam, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Waa xifsana xadiidkaas sooma? Dhaqankiisii un baan u doonaynaa inaan mar walba aan dhaqan gelino biidn illahi subxaana wa tacaala. Aan inteenaan bilowno, Ilaahay dartii aan isku jeclaano, aana sii faafino. Nin oday ahoo culummada Soomaaliyeed ka mid ah, marba ciddii taqaanaa taqaaneen, ayaan waa dhexdeeda aan arrin cajiiba ka soo bartay. Maqaaxi baan imaanaynaa aniga asaga. Waxaa maqaaxida fadhiya intan oo kale mathalan. Wuxuu dhihi jaanis hala isiiyo, kaasaa la siini. Wuxuu dhihi adi magacaa, waxaad magacaaga ii sheeg, qabiilkaagana ii sheeg, hooyadaa qabiilkeedana ii sheeg, haddaad dhashay ilmo oo la qabana cidda qabta qabiilkooda ii sheeg. Ma la fahamsamo? Ninka waa sheegayaa. Intaa markuu sheego yuu dhihi intan meesha fadhiya idinka iyo qaraabo yihiin, aniga intaasaan qaraabo ka nahay, islaantaasaan qaraabo ka nahay, hooyadii baan qaraabo nahay. Kolka hore wuxuu ku dhihi hooyadii aabbaha yaa xaq badan. Markaasa maxaad dhihi maxay? Hooyada. Markaasuu dhihi yaa jecesha, yuu ku dhihi haddaba magacaaga iyo qabiilkaaga. Intii markuu sheegu su'aal ku weydiin, haddii hooyada qabiilkeedi iyo qabiilka aabbaha isdagaalaan keed la jirtaa buu ku dhihi. Marka hadda ma la fahmay? Warkayga halkaas ku khatimaya. Wajazakum Allah khayra wbaaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakatuh.
Sheekh Maxamed Sheekh Xasan, xaqiiqatan waa wax loo baahanaa. Ilahi insha Allahu tacala.